Taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, oo galabnimadii shalay soo gaadhay magaalada Ceerigaabo, ayaa saaka xadhigga ka jaray dhismaha xarunta miiska saraakiisha ee magaalada Ceerigaabo oo dhowaan dhismihiisa laga hirgeliyey, kaasoo ka kooban hal dabaqoo isugu jira qolaal hurdo, xafiisyo iyo baarkin ballaadhan. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay afhayeenka ciidanka qaranka, Gaashaanla Sare Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xasan, iyo taliyaha ciidanka qaranka qaybta saddexaad ee gobolka Sanaag, Jenaraal Muuse Jaamac Delef, oo faahfaahiyey dhismahan iyo muhiimadda uu leeyahay ciidanka qaranka.
Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ka soo kici Hargeysa 24-kii bishan. Wuxuu kormeer ku soo maray qaybta 12aad oo fadhiisinkeedu yahay gobolka Togdheer, magaala madaxiisa Burco. Waxaa kaloo shalay kormeer ku soo maray 25-kii bisha dugsiga tababarka Dhubooga ee Bixin, halkaasoo ay ku jiraan ciidan dhubooya oo soo kormeeray. 25-kii bisha galabnimadii oo shalay ayaanu soo gaadhnay gobolka Sanaag. Saaka oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha toddobaad 2021, taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, waxa uu saaka xadhigga ka jaray guri laba dabaqa oo laga dhisay gobolka Sanaag, magaala madaxiisa Ceerigaabo, gurigaasoo ah miiska saraakiisha ee gobolka Sanaag. Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gurigan oo runtii qiimo badan oo aad iyo aad iyo aad gobolka iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba u leh, wuxuu ka kooban yahay laba dabaq, saddex fadhi oo waaweyn, 10 hurdo ah iyo qolalkii serviska ee loogu talagalay guriga.
Faraxsanahay maanta in naloo furay gurigii saraakiisha, miiska saraakiisha ee gobolka Sanaag, oo tacab badan dawladdu gelisay, taliyaha ciidanka qarankuna uu hawshaas xil weyn iska saaray, uu u dadaalay in gurigaas hirgalo oo uu noqdo guriga ugu wanaagsan ama ugu quruxda badan magaalada Ceerigaababa. Run ahaantii guri waxtar leh oo qiimo badan oo ka kooban 10 qol oo hurdo ah, lix qol oo service ah, saddex fadhi ah, qolal xafiisya ah, intaasoo dhan guri ka kooban oo guri wanaagsan oo ay degi karaan, ay ku farxayaan ciidanka qaranka ee gobolka Sanaag iyo guud ahaanba ciidanka qaranka meel kasta ay joogaan. Aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanahay.
Taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, oo halkaasi ka hadlay geestiisa ayaa sheegay inay qorshaynayaan sidii dhismayaal kale ay ciidanka ugu dhisi lahaayeen, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan furro gurigan oo ah miiskii saraakiisha ciidanka qaranka ee gobolka Sanaag. Wuxuu ka kooban yahay, waa guri hal dabaqa, 10, sidaa la sheegay, 10 qoloo hurdo ah, lix service ah, saddex fadhi, xafiisyadii iyo intii kale iyo geerashadii baabuurta, intaas ka wada kooban yahay. Runtii waxay ka mid tahay un horumarka waddanku gaadhayo ayuunbay ka mid tahay. Saa ogtihiin, halkaa madaxtooyadiina waa xaggaa laga dhisay, halkanna ciidankaa loo dhisay. Waxay muujinaysaa horumarka waddanku ka samaynaya gobollada ayay muujinaysaa. Intanuun ku koobnaan mayne, kuwo kalena waa bilaabi doonaa insha Allahu, oo qorshaha noogu jira si taliska qaybta xafiisyadiisa oo ku yar iyagana loo dhisi lahaa mustaqbalka. Waxaana ku mahadsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee markaa noo oggolaaday kharashadii lagu dhisi lahaa dhismahan oo noo hirgelay. Haddaan aan dawladdu gacanna siinayn oo aan loo dadaalayn, dee heerkan lama soo gaadheen. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalka halkan inaan ka sii wadno si horumarka waddanka aan uga muujinno qaybta aan ku leenahay. Waxaan aada u mahadnaqayaa saraakiisha qaybta saddexaad ee iyaguna hawl weyn ka qabtay halkan. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa gabadha agaasimaha ka ah gurigan, Deeqa la yidhaahaa, laba xidig la Deeqa na, aad baan ugu mahadnaqayaa ee ilaalisay.
Gebagabadiina waxa uu taliyuhu xadhigga ka jaray dhismaha xarunta miiska saraakiisha ee magaalada Ceerigaabo. Waa Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Ariel TV, Ceerigaabo.